Hadduu nabar kugu dhaco, malaxi gasho, dee ilaa la sifeeyo, la nadiifiyo, dawadu waxba uma tarto. Haddaad diidaysiin, haddaad doonaysiinba ood wax garanaysiinna, waxa weeye Ciise waad ogtihiin meesha dhibaatadu ka haysto.
Haaway dhegeyso, Ciisan ka hadlaynama. Haaway dhegeyso, aniga kaga sheekin taariikhdeeda aniga nafteeda.
Cumar ha iga sheekeen, markaaga iga sug sheekan xaar oo Berberaabu ka bilaabmay, Bulaxaar oo Berberaabu ka bilaab, Tulooyo Caddo maad haysataa? Ma haysatid. Ha, saddex qaybood baa lagu qaybsaday. Qayb Sacad Muusaa ku qaatay, qaybna Samaraan baa ku qaatay, afar guri baa lagu soo reebay. Xeebahaaga oo dhan ragba iminka magaalada Lughaya la yidhaahdo yaa sagaal xil dhul aanad garan waxba lagama sheegay dadka ku nool. Raggan xiniinyaha lahayaa lamana ogola weligii ilaa iyo iska daa taariikhda kaleba, ilaa iyo 60kii kasoo bilow, ilaa iyo maxaa la dowladda Soomaaliya dhacaysay, ilaa iyo weligood 2010kiibuu Gadabuursi ka noqday maayar oo ugu horreysay. Dhulkan iyagu may lahayn maayar. Maxaa meel kastoo Ciise leeyahay waxa kasoo bixi jira Ciise. Maxaa meeshan maxaa looga wada dhig? Imika raggan soo baxay Hargeysa kasoo baxay Gadabuursi waa dhulkaaga, waxay magaca ku qaateen dee wasiirnimada. Maad ka hadli karaysaa? Futa aad leeda ma ka hadli kartaa horta? Waa maya. Markaa maxaad u canaanani raggan waxa ay la faroor ay la hadli lahay ciil? Qori ma qaadan karaan, ma bannaan bixi karaan, waxba ma samayn karaan. Waa inay ninka qayrkooda kabaha u baalasheeyaan. Ha, waa in la dhulkane aan kuu sheega nin walaalkii uu isaga ku tumanayo cid ka ridaysa ma jirto. Ha, waana loogu talagalay tan, laakiin Ilaahay nasrigiisu baa la sugayaa dee. Ilaahay isaga xaqsoonaa. Anigu Facebookna waan ka sheegay habeenii dharaan, laakiin Ciise ma doonayo meesha nabarku yaalla in la taabto. Ma doonayaan run inay sheegaanna ma doonayaan. Run haddaad sheegtana adaa dulliya ka runta sheega. Laakiin maalintaad runta sheegtiin, ka galbeed joogay, ka guban joogay, ka dhexda jooga, aad runta sheegtiin eed ogaatiin meesha laydinka dilayo, maalintaaba Ciise xornimo ugu horeysa. Run haddaad doonaysiin, haddii kale aan beentaas ku qar guban waa caynkan idinkaa dadka ka dhaadhi. Imka Gada Buursi Isaaq waxay dhahdeen Ciise dhulka ma joogo, qaxoo Jabuuti jooga mana qixina. Haddaad aragtid halkan hal qofaa ka maqan ma odhanaysid dee. Afkiina habeen ka tirahdeen waa la soo qaxay. Waar waa run, waa la soo qaxay 91kii markii annagu aan qoladan Isaaq raacnay een dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya kasoo horjeesanay een qoriga la qaadanay, waa la soo qaxo. Gada Buursiga iyo maxaa hubka la siiyey soo maha iyo dhulmaxantayna leynayeen, waan isla soo qaxnay. Laakiin in badan baa noqotay oo dhulkoodii ku noqoto, haysata dhulkoodii joogta, laakiin waxba ka ahayn. Idinkii baa dadka hor yaacaya, cidi ma joogta, wax iska celiya male, halkanay qaxooti ka waday. War haddaad tagto u shicirka loo tagaa qofka ku dhacaysa, laakiin waa dadan awood lahayn oo foorarade. Iminka madaxweynaha imika la haysta ee Somaliland, imika odagan haysta, berri markuu imika waxaan dhameeyo, marku uu soo labisto halku imnaa soo Jabuuti ma imanayo. Ayaantii dhowtay intaan wasiirada la dooray, maalintii madaxweynaha lagu dhawaaqo Musabixi dhacay, wasiiradan ma kuwan maxaa la dhahaa xidh odagan u shaqaynaya wadani kuwa adha soo kuwii Jabuuti wada joogay, rag iyo dumar. Ciise maan ku jirin dee, laakiin Isaaq iyo Galabuurs waxay joogeen Jabuuti, raggood oo dhan way ka noqdeen. Markaaba yaa lasoo doortay, maxaa la dhahaa, wasiiradan. Iminkana Cira aduu kuu soo socdaa, berritolo Jabuuti looga yeedhaya. Aad maxaad samayn kartaa? Balanay sheeg marka. Runta sheega. Runta sheega hadday dacarka qadhaadha, runta sheega. Hadda wayna ahayn dee saamuskaas isku meeraysta ila meerayso. Runta sheega. Laakiin Ilaahay baa u maqan isaha, Ilaahay weyne waaxidkaa iyaa u maqan oo way nasiib badan yihi.
Laakiin insha Allah marun baa la guulaysan. Iminka waxay ku dhawaxeen xeer, xeer, xeerkii xeer baa la qaaday. Waan ku faraxsanayna xeerkayga adduunyada la geeyey, laakiin xeerkan waxaa la isku haystaa, Ciisow, ya dhulkii aad xeerkan ku xukumi lahaydeen iyo sugada xeerkan cidda aad ku xukumi lahaydeen aan ii sheeg.
Edo. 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 Edo, qodobkaaga
Xeerkani ilaa dhul lagu xukumuu doonayaaye, xeerka dhulkee lagu xukumaya? Dhulba ma haysatid. Xeer baa sacab loo tumaya, xafladaa loo dhigaya. Waan annagu waan ku faraxsanay in xeerkayga meel gaadho, laakiin xeerka dhulba looma hayo. Xeerkeebaad xeer yaad ku xukumi? Xeerka yaad ku xukumaysaa? Dhulkeed joogtaa? Xeerkeed xukumi? Yaad ku xukumi kartaa xeer? Nothing. Waa dad cidla u sacaba tuma, cidla sacabka u tuma, dhag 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 dhag. War waxaan ku idhi, ninkiina lacagta lihi wax idima taro, ninkiina siyaasaddiina wax idima taro, aqoon-yahankiina wax idima taro. Oo markaa mamaatida wax samayn lahayd marka waa hagaag. Hadday ka wada dhuunteen kii dhaqaalaha lahaa, kii siyaasadda ahaa, kii waxba, hadday waxba idin qabanayn, oo markaa ma shicibka masaakiinta wax qabsan karay? May. Runta isku sheega. Ciiso, ku socod, waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay cidda horta runtaad sheegtay runtaad indhaha ka gelisay, ma garatay?
Haa, bal Saamo yarsug Bal yarsug hadal baan Saamo, inaad hadal baan yara qaliyay, sug intuu kulul yahay.
Bal iminka sug ankar. Haye.
Haa, hadal baan yara sanaya, iga raalli noqda Ciisow. Tani waa xanuun.
Yirdaaya Sheekan idina naga sheekee doona yirdaaya bis.
Maxamuudo, Maxamuudo, aad hadal baan yara sanay.
Muudka naga gal madaxaad naga qaadee.
Bis maaha sheeka
Maxamuud u yar daaya bal.
Maxaad u soo celinaysaa
Assalaamu calaykum.
Dee yirdaaya, yirdaaya, yirdaaya.
War yar daaya. Bal yar daaya ninkan yar hadlay.
Kuma daynana naga aamu. Wax kalan ka hadlan maaye.
May.
Waxba ma doonan inuu hadlo, ma rabno.
Abtii, waxbaan kaaga sheekeynaya, waxaan kaaga sheekada
Waan tuuraynaa, waad soo celinaysin. Waa maxay sidaas meesha maan kaaga daagaa wacays.
Mayda tuurinde Manay tuuraysaa waan ku jeceliye.
Iska Aamus.
Ma sheekan iga sheekeynaya.
Iska aamus. Madaxaa naga qaadee.
Sheekurna.
Cawsu billahi min shaytaan.
Sheekurna Una dhigeyso, sheekurna niga sheekeynaya.
Haa, ar yar raalli noqda. Ciisow, horta xanuun baan idin yar taabsiini. Igana raalli noqda. Galbeed waxa uu ku yaalaa waa bartanka Itoobiya. Jabuuti baa halkaa ka xigto. Waa cadowga Ciisaha galbeed, waa cadowga Ciisaha galbeed. Bari waxa naga xigay waa Ciise, waa Ciisaha ina iibiyey. Runtaan idiin sheegaya, reer Gubanow, laydima iibin. Annaga duhur dharaareed iyaa qallinka lagu duugay. Ciise oo isgarab socdo oo reer kastaba leh iyo intay qallin qaateen yidhi, Ciisahan galbeedka gebigiisaba ku daro Canfar. Eeg, Ciisaha guban hubka u waayey iyagoo xeeb degan, annagu xaggee ka helnay?
Weliba dee aan ku sheega ankar annagu hubkii kala soo iibsano waa kiina la basaaso.
Hadda muudkayga yar gal, muudkayga yar gal. Arda inaadan muudkayga gal. Ha, ma Ciise xeeb hayso hub uu waayey, annaga xaggeen ka helnay hubka? Xaggeen ka helnay? Anaa haddaba idiin sheegayo. Maalintii galbeed la bixiyey, Ciise hubaysan ma joogin galbeed. Hubku waa nagu yaraa, hubku aad buu noogu tiro yaraa. Ka hor intaana galbeed la bixinin, laba nin oo keliyaa jooga galbeed. Waa ninka la yidhahdo Bogdoox iyo ninka la yidhahdo Dhagjar. Dhagjar iyo Bogdoox dowladda Itoobiya liiska casaankay gelisay. Laba nin oo keliyaa la dagaalamaya dowladda Itoobiya oo iska dhan. Laba nin iyaa la dagaalamaya dowladda Itoobiya oo iska dhan. Eeg, dadku way kala quality fiican yihiin, genius baa la kala yahay, waa la kala smartisan yahay. Waxaan idiin sheegay dhagax ku furanayo qori. Anaa u joogay nin xarla ah oo nin uu legdaday qori ka furtay oo uu nool yahay, weliba idin tilmaami karo. Anaa idin sheegi karo nin dhabaca oo isagoo faramaran oo huleytiya qori furtay. Anaa nin sheegayo nin uurweyne ah oo nin ciidan ah laba qori ka qaatay uuna nool yahay. War hub idinkama haddaadan soo gashan karin, haddaadan hub soo dejisan karin, ciidamadan idinla joogaba ka furta. Anaa runta idiin sheegaynayo. Waar mee hubkii 91-kii gacantiina soo galay? Maad iibiseen? Iyaad kula dagaalanteen?
Ankar, inaadeer.
Inaadeer Waa soo noqonaya.
Soo noqo, soo noqo. Soo noqo bal.
Waa soo noqonaya way. Waar hubkii 91-kii gacantiina soo galay, ani waxaan aaminsanaya inaanu qori la iibin oo guryaha iska dhex yaal, xataa ay aaseen oo maxaa la yidhahdaayey ay jiir iyo maxaa la yidhahdaa daxal galay. Ha qoryihii aad haysateen 91-kii daxal baa galay, xabad kama dhicin. Galbeed 7-daa sane lagu dagaalamayo hub ma soo gelin. Xeeb waa lanaga xidhay, Jabuuti waa lanaga xidhay, bari waa laynaga xidhay, dowladda Etoobiya waana xidhay, waana xayirtay. Dowladda Etoobiya cid ay qori u ogoshahay ma jirto, laakiin waxay ay og yihiin ciisahan Etoobiya degan, weliba kuwan galbeedi, qori mooyaane inaanan wax kale lagu dhicin karin dhul. Ha haddaad rag tihiin oo xiniyo idinku jiraan, ilma adeerayaalow, hub idinkama dheero. Nimankaa Gooja Cadda laga soo eryaday, nimankaa Gooja Cadda laga soo qixiyey ee kabala'aan soo cararay, maad hub ka furan kari laadihiin? Miyaad hub ka furan kari laadihiin? War nimaya, waa taqaanaa sida dumarka loogu galmoodee, barta sida ragga loo dhalfeeyo. Reer reer baan u dagaalanaa galbeed, jufo kastaba meel bay ku aadan tahay, lagamana qaado. In loo xoog sheegto oo la jilciyo mooyaane, jufo kastaba haddii laba nin oo Ciise oo geel la joogto, 500 oo nini ay soo weerarto, geelooda ugama dhex baxaan. Maxaa idin diiday? Waxna ha noo soo celinina, gari allay taqaan laynoo soo celin. Hub qaata oo la taga bari. Annagu sidaan Cafar uga qaadanayno qori waan garanaynaa, indhaheedii iyo garaadkeedii waanu leenahay. Galbeed iyagoo 10 nin ah, laba nin ba qori sidato, iyagoo 100 nin ah, 20 nin ba qori sidato, 80-ka kale waa uleyti, qoryo ma sitaan. Waxay ku xisaabtamaan ninka dhiman doono qoriga uu sito. Eg, ninka dhiman doono ee la dili doono, orod wuu ordayaa isagoo faramadhan, uu isku qaadayaa qori inuu qaato. Marka waxaa idin leeyahay, inta aad cabasho inoo soo gudbinaysaan reereed oo weliba beel yar oo Iidoor la yidhaahdo aad cabashadeeda noo soo gudbinaysaan, nimayo, waana dhibaysaa, way ina dhibaysaa. Anigu midaanahay ankar ahaan waan dhibsaday in Ciise bari joogo uu maalin kastaba Iidoor ka cawdo. Wallaahi togog adhi bay iga tahay. Waa xaaraan, waa jileecnimo, waa dhaqan doorsan, waa dhaqan doorsanteen. Magacii Ciisena waa saarantihiin. Say wax u jiraan? Say wax u jiraan? Ma lihidina laba fikir isku keeni karto. Shalay doorashadan ugu dambaysaan ogeyn, baysaan ogeyn karto. Shalay doorashadan ugu dambaysaan ogeyn.